Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena ama dhegeystayaasheena, meel kastaad naga dhegeysanayso ama naga daawanayso, kusoo dhawow Hal Abuur Media. Haddii tahay markuu heris Hal Abuur soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaa YouTube subscribe noo saarto, like, comment aana sii share garayso. Sidoo kale dhanka Facebook inaad aadi oo followna soo dhahdo, karaamo ayaa ku haynaa walaal. Xerada qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan deegaanka Buula 5, ayaa waxaa ka dhacday xaflad munaasabad oo arday ku qalin jibinaysay, rag iyo dumar iskugu jiraan. Munaasabadaas ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka Buula 5, islamarkaana halkaa kasoo qaybgaleen qaar ka mid ah culimaadiinta ku nool xeriyada qaxootiga Xagadheere. Sidoo kale waxaa halkaa kasoo qaybgaleen madaxda ee dalka Kenya. Munaasabad intii socotay ayaa halkaas waxaa ka hadleen oo warbixin muhiim aad iyo aad u muhiimsan oo waxbarashada ku saabsan kasoo jeediyeen culimmadii kasoo qaybgaleen halkaa. Sidoo kale culimmada ayaa waxay baaq u direen ardayda inay cilmiga uu yahay mid aad iyo aad u fiican oo islamarkaana qofka dhalinyarta uu saadku u fiican inuu barto cilmiga. Qaar ka mid ayaa waxay soo qaateen in maadada diiniga iyo maadiga, cilmiga maadiga iyo sidoo kale cilmiga diiniga inay kala fiican yihiin, islamarkaana ay ardayda isla wada bartaan, balse cilmiga diiniga mar kasta oo aad barato inuusan dhammaan doonin. Dhegeystayaal, warka intaan kusii dheeraanin, waxaan rabaa inaan kusoo dhawaado culimmadii meesha ka hadashay iyo sidoo kale dadkii kasoo qaybgaleen madasha halkaa ka dhacday ama xalfadda qalinjibinta Qur-aanka Kariimka. Qur-aan Kariimka markaa maqashid, waxaa la rabaa inaa asxaabay aad YouTube-ka kusoo wadayaacdaan, islamarkaana dhegeystaan ama waxbarashada faa'iidada ay leedahay meeshaad kala socotaan. Hal Abuur Media waa halka keliya media u taagan Dhadhaab Refugee oo islamarkaana keliya ka hadla waxbarashada ama dhanka laga yaqaano waxyaala.
بالله من الشيطان الرجيم. واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، يقول الشاعر: تعلم فليس المرء يولد عالما، وليس أخو العلم كمن هو جاهل، وإن كبير القوم لا علم عنده صغير إذا التفت عليه المحافل. تعلم buu ku le war wax baro. تعلم فليس المرء يولد عالما. War qof dhalanayo ma jiro asigoo aqoon leh, asigoo cilmi leh oo caloosha hooyadiis ka soo baxayo ma jiro. Xataa ambiyada xataa kama soo baxaan. فليس المرء يولد عالما وليس أخو العلم كمن هو جاهل. Ninka cilmi walaal u ah iyo kan jaahilkaa isku mid ma noqdaanba mar walba, dhanka socodka, dhanka fiirinta iyo dhanka dhaqdhaqaaqa iyo dhanka hadalka iyo dhanka xikmadaba, intaba isku mid ma noqon karaan. وليس أخو العلم كمن هو جاهل وإن كبير القوم لا علم عنده. Haddaa aragto dad waaweyn oo dad odayaal ah ama dad waaweyn oo aqoon aan lahayn, cilmi aan lahayn, وإن كبير القوم لا علم عنده صغير إذا التفت عليه المحافل. Hadday arkaan wiil yar oo aqoon leh oo cilmi leh oo fiqigin yaqaano, mas'alo walba dooda dadka weyn waxay usoo laabtaan wiilkan yar inay su-aasha weydiiyaan. Waayo cilmiga mar walba qofka hadduu liita, xataa hadduu qabiilka ugu liita xataa ku dhashto, marba hadduu aqoon cilmi sharci diiniyo uu leeyahay, sharaftiisa kor bay u kacaysaa. Cataa ibnu Abi Rabaax wuxuu ahaa nin fal daran buu ahaa, nin qaab daran buu ahaa. Inta xumaan qofku ku kulmi karto wuu ku kulmay. Tintiisa waxay ahayd 18 caqdi bis bay ahayd. Waan kitaabka waxaa lagu sheegay Suwar min Xayaati Taabiciin baa lagu sheegay. Waa ninka ugu horreeyay Cataa ibnu Abi Rabaax. Ninkaasna wuxuu ahaa tintiis waxay lahayd 18, jireer buu ahaa, nin liito buu ahaa, nin ilwaraay buu ahaa, nin jiisay buu ahaa, nin gacan godan buu ahaa, nin addoon buu ahaa. Fildare inta qofka bini'aadanka Ilaah sii ninkaas waa la siiyey. Markaasaa hooyadiisa intay ka yaabtee waxay tiri: "Wiilkaygiyow, adiga addoonna waa tahay, indhahaagana waa weersho, timahaagana waa 18, madaxaagana wuu qoqodan yahay, lugahaagana waa jiis, gacantaadana waa boos way, calooshaadana way weyn tahay, waana gaaban tahay. Waa qofka wax kugu darsan rabyaa." Waa la isla yaabay, meesha mucjiso bay ka dhacday. Hooyadiisa ku dhahaysaa, dadka kale iska daabal. Markaasa waxay dhahday: "Wiilkaygiyow, bal wax dadka kugu jeclaada raaso, bal meesha ka dhaqaaq."
Anaaba kula yaabane, dadka kale maxay umalaysaa yaaba kii gabadhiis uu guurin. Markaasay hooyadii markay gabadh wiilkeeda saan ku dhahday, wiilkii addoon buu ahaa, maalintii gabarh buu u shaqayn jiray oo Carab ah, habeenkiin waxbarasho buu aadi jiray, diintaas buu ku faaru noqday. Siduu wax u baranayay, gabadhii markay aragtay ninkan dadaalkiisa iyo juhdigiisa iyo aqoontiisa, waxay dhahday: "Niyo, aniga waan ku xoreeyey kowdhe, waayo habeenkii waa istaagsan tahay, casradiina kitaab baa raactaa, diintan baa ku rafaadsan tahaye, bal waxaa laga yaabaa inaa ummadda wax u tartay, bal bax, iska kac, bax, orod, waa ku xoreeyey, bax meesha raaso." Dabcan Cataagan waxaa nin Afrikaan buu ahaa, dadkeen buu ahaa, dadka madow buu ahaa. Markaas waxaa le: "Bax, waa ku horeeye, bal meel wax ka raaso." Ninkii Cataagii markaa naagta saan u xoreysay, waa tallaabada koowaad uu faa'iideeyey horta markuu cilmiga dalbaday. Markaasaan loo xoreeyey, Cataagii wuxuu bilaabay inuu cilmiga xoogga uu saaro. Waa taabiciin way ninkaas, asxaabu rasuulillahi baa la kulmay. Markaasuu cilmigiisa xoog uu saaray oo u dadaalay oo juhdi uu bixinayo, heer wuxuu gaaray inuu dhaho Cabdullaahi bnu Cumar: "Atastaftuunanii wa fiikum Cataa ibnu Abi Rabaax?" Cumar bin Sayidina Cumar bin Khataab wiilkiis buu imaaday, Maka buu imaaday. Wuxuu arkay dadkii oo dhan ku soo yacayaan, ay rabaan inay su'aalo weydiiyaan, ay rabaan inay mas'ale ay weydiiyaan. Markaasuu dhahay Sayidina Cabdullaahi ibnu Cumar, wuxuu arkay Cataa ibnu Abi Rabaax meesha istaagsan. Markaasuu wuxuu dhahay: "War aniga ma wax ay weydiinaysaan ninkaasoo kale?" Ghuraab waxay ku miithaaliyeen, ghuraab af Soomaali aniga mukasaa magaciisa, tuke, tuke, ha, tukahan madow buu lagu miithaaliyay, indhahaas bis iyo ilkaas buu ka caddaa. Markaas waxaa leeyahay: "Ninkaasoo kale ghuraab ee tukaha baad u jeedaan, maxaa aniga wax ay weydiinaysaan?" buu yidhi. "War ninkaas ma u tagay." Markuu Cabdullaahi ibnu Cumar ninkaas saas u leeyahay, dadka dhan asay aadeen, dadkii dhan yay aadeen, asay aadeen. Markaasuu Cataa ibnu Abi Rabaax wuxuu ahaa ninkii liita, wuxuu noqday ninka ugu sarreeyo. Wuxuu fuulay Kacbada korkeeda inuu salaad ku tujiyo oo dadkii dhan asigu soo jeestaan buu noqday. Xataa Cabdulmalik zamankiis buu ahaa. Cabdulmalik xataa xeer wuxuu gaaray inuu asiga hoos fadhiisto 4 saac oo ninkan salaad tukana inuu la sugo. Wuxuuna guursaday afar naag, riwaayada qaar oo Carab ah. Waayo qiimaha aqoonta iyo cilmiga diiniga qofka sharaftiisa kor bay u kicisaa, marba haddaa cilmi aad lahaynin. Waayo wuxuu leeyahay shaacir: "Annaasu min jihati tamthiili akfaa'u, abuuhum Aadamu walummu Xawaa, fain yakun fii aslihi sharafun yatafaakharuuna bihi falmaa'u wattiin." Dadka asalkooda waa Aadam iyo Xawaa bay ka soo baxeen. Aabbihiin iyo hooyadeena Carab iyo Cajamba waa Aadam iyo Xawaa, labadaas qof baa anaga dunidana keeneen. Ahlu janno bay ahaan, shaydaan baa waswasiyey asi Aadam iyo Xawa iyo shaydaan iyo maskiiba dhulka la wada keenay. Afartaasa qul ihbituu minha jamiican. Markaasay afartaas markaa dhulka la wada keenay, aniga Aadam iyo Xawa, markaasay farac Carab iyo farac Afrikaan iyo farac dadkii way kala baxeen, Cajam iyo Carab. Xaggan ku soo soconay. Markaasuu yidhi: "Abuuhum Aadam walummu Xawaa, fain yakun fii aslihi sharafun." Haddaa anaga nasab aan raadinayno, sharaf iyo faan, fatiinu walmaa buu yidhi, dhooqe iyo bii baa laydinku abuuray, maxaa batiin idinka? Waa soo gaabiyey. Waxaan lagu abuuray dhooqe iyo bii baad ku koobantihin buu yidhi. Laakiin muxuu yidhi? "Mal fakhru ila liahli lcilmi," buu yidhi. Faan ma jirin ilaa qofka cilmi leey maahan oo aqoon leeyahay maahan oo Ilaahay darajo gaarsiiyey. "Fafuz bilcilmi tacish xayan bihi abada, fannaasu mowta wa ahlulcilmi axyaau," buu leeyahay. Dadku way dhinteen hadda, dad badanaa jira, awoowiyaal iyo dad la kasaay, haddayba ayaga diin iyo aqoon iyo intaba ay lahayn. Dadka aniga masal noo ah waa magacooda xagguu ku dhammaaday. Laakiin haddaaba mar tahay qof diin leh, aqoon leh, cilmi leh, sharaf leh haddaad tahay, dadku way ku sheegaan: "Aniga macalin hebelaa ba waxay soo, macalin hebelo ba waxay soo baray." Kan wuxuu leeyahay: "Aniga sheekhayga sheekhabaas buu ah." Waxa weligiis ma dhimanayo adduunyada, asigoo qabrigiis ku jiro ayuu nool yahay.
Leeyahay: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يقرؤون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده تبارك وتعالى. Balada fiiri, xabiibka wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ma jiro qoom kulmaya oo meel iskugu imaanaya oo Qur-aanka aqrinaya ama fii beytin min buyuutillahi, Ilaahay gurigiisa guri ka mid ah iskugu imaanaya ma jiraan, ayagoo haddana Qur-aanka darsaya, isu dhegaysanaya, isbaraya ma jiraan, ilaa haddii la helo nasalat calayhim, waxaa ku soo degaysaa asakiina, xasilooni ayaa ku soo degay. Sakiino macnaa qalbigooda ku raaxaysanaya, raxmad bay ka helayaan, macaan iyo lada ayay ka helayaan, qalbigooda ku degaya, sakiina ku soo degay. Sakiino macna Qur-aanka marka la aqrinayo, kan aqrinayan wuxuu helayaa tumaaniinatulqalbi ayuu heli, ka dhegaysanaya. Kan aqrinaya sidoo kale weeyaan. Sadaqa Allah fii qowlihi: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaahi, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Aayaddaas ilaa waxaa ka horeeyaa Toddoba aayadood oo kale oo Ilaahay uu ku tilmaamay dadka wanaagsan, afaman yaclamu laga soo bilaabay ilaa halkaa, dadka wanaagsan ee ahlu khayrka ah ee sifadooda lagaga sheekeynaya. Marka dadka wanaagsan waa kuwa markay aqrinayaan Qur-aan, aladiina aamanuu, aladiina aamanuu, aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah. Macnaa waxaa aladiina ismiga mawsuulka wuxuu ku xiran yahay afaman yaclamu ana maa unzila ilayka, halkaa laga soo bilaabo, waladiina yasiluuna maa amara sawad, aladiina aamanuu, aladiina kuwii weeyaan dadka wanaagsan, watadma'inu quluubuhum bidikri illah. Dikrigaa muxuu yahay marka? Dikrigaa la sheegaya waa Qur'aanka, lianna min asmaa'i alqur'aani waxaa ka mid ah adikru. Qur'aanka wuxuu leeyahay 30 iyo dhowr magac buu leeyahay. Magacyadiisa Qur-aanka waxaa ka mid ah dikri, Qur'aan baa ka mid ah, dikri baa ka mid ah, xabli baa ka mid ah, nuur baa ka mid. Intaba Qur-aankaa lagu caddeeyay. Qur-aanka waxaa la yidhaahaa magaciisa Qur-aanna waa la yidhaahdaa, dikri baa la yidhaahdaa. Marka dikri la sheegaya waa Qur-aanka. Waaka Ilaahay uu yidhi: wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Wainahu ladikrun laka, wainahu ina alqur'aan ladikrun laka. Inaa naxnu nanzalna dikra baanu soo dejiyo, Ilaahay leeyahay. Ina anagu, naxnu anagu, nazalna waxaanu soo dejinay adikra. Dikriga muxuu yahay marka? Qur-aanka waay. Tanna waa Qur-aanka. Marka insha Allahu tacaala markay aqrinayaan oo tadaarus ay samaynayaan, nazalat calayhim asakiina, sakiinada waa taa marka, wagashiyadhum araxmatu, raxmad ayaa macna daboolaysa, raxmaddaasoo min jihati raxmaan, Allah raxmaan xaggii ka ahaatay. Waxafathum lmalaa'ika, malaa'ig baa hareereynaysa halkaa, malaa'igtaa soo xaadiraysa. Marka Qur'aanka la darsaynayo ee la isbarayo ama la wareejinayo, nunba ayad uu qaadanayo ama la isu dhegaysanayo ama la isbarayo, halkaa malaa'igtaa soo xaadiraysa. Malaa'igta marka meesha ma iska imaani miya? Qasdigay u timid maxay? Malaa'igta halkaa waxay u imaatee tacdiimin lihada alqool, qoolkan ay tacdiiminayso, iyo ducayn ay u ducaynayso qoomkan aqrinaya Qur-aanka ay u ducaynayaan. Waxaa mufasiriinta, dadka ahlucilmiga ee xadiidka sharxaya, waxay ku sharxeen markay malaa'igta saa soo xaadirto, malaa'igta waxay dhahaysaa qof kasta markuu aayadda qaato: allahuma wafir lihaada, ilaahu ka dembigiisa dhaaf, waliwaalidayhi, waalidiintiisa ilaahu dembi dhaaf, walimucallimihi wamashaayikihi. Saasay dhahaysaa malaa'igta, way u ducaynaysaa. Inta Qur-aanka la wada ducaa lagula kortaaga, malaa'igtaa kuu ducaynaya insha Allahu tacaala. Ilaah tabaaraka wa tacaala na wuxuu ku xusayaa fii man cindahu, wadakarahum Allahu fii man cindah. Fadli ka badan maa la arkayaa? Fadli ka badan male insha Allahu tacaala. Ilaah idinkii insha Allah waqti ma haysano. Ilaah idinkii waxaa Ilaah ka rajaynayaa meeshii lagu liibaanay Ilahay inuu ka dhigo insha Allah.
Ma joogno waqtiga carruurna waa cilmina waa inta nagu filan, alxamdulilah. Nin baa maalin waxaa la yidhi hadda ka hor hal aayad ah, hal kitaab baa loo akrinayay, aayad buu maqlay baa la yidhi ee loo fasiray. Sheekha kitaabka akrinaya wuxuu yidhi: "Sheekh, halkaa igu jooji." Wuu ka tegey. Maxaa ka wadaa baa la yidhi. Aayadda amaan kusoo camalfali buu yidhi, horta kusoo dhaqmi. Markaan tan kusoo dhaqmo oon soo laabta, kuwa kale ii akrin buu yidhi. Marka in hadda intaan ku camalfalna nagu filan waa la sheegay, wixii kala hadal badnin waaye. Waxaan rabaa marka in yar, maadaama hadda meeshaan lagu baranayo diin, diintana dad baa looga daydaa. Diinta dad baa looga daydaa. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa Ilaahay diintan usoo dhiibay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana." Rasuulka Ilaahay waxay kugu sugan dayasho wanaagsan. Sheekha hadda wuxuu nooga hadlay Qur'aankii fadligiisa. Sheekhii ka horreeyey wuxuu ka hadlay in Qur-aankii iyo diintii lagu dhaqmo oo naftaada iyo ehelkaaga aad naarta oga ilaaliso. Dadka marka diinta xambaarsan, diinta lagu dhaqmaayo iyo diinta la baranayo intay taallaa marka, intay joogtaa?
Qur'aan keligii socdo ama cilmi keligii socdo lugaynayo ma la arkaya? Maya, lama helayo. Cilmigan la baranaayo rag buu ku dhex jiraa. Ummadihii hore Qur'aanka iyo diintooda buugag iyo kitaabay ay ugu noqon jireen, ka fiirin jireen. Laakiin ummadda Nebi Maxamed waxaa Ilaahay ku fadilay, waxaa la yidhahdaa, waxaa la ummadda Nebi Maxamed qowmun injiiluhum fii suduurihim baa la waa qolo Qur'aankoodii xabadkooda ugu jiro. Dadka marka wanwanaagsan ee Qur'aanka sidaa u yaqaana ee cilmiga yaqaano, inaad la saaxiibto, saaxiibtinimadooda intay ku geenaysaa? Intaasaan rabaa wax yar inaan ka dareemo, aan ka baraarujiyo anoon dheeraynaynin. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, sidaan ognahay, koonkan ummadda axad bini aadama oo arladaa korkeeda ku socdo oo Nebi Moxamed ka khayr badan ma jiro, adduunkana ma soo marin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigu abuuray oo Nebi Maxamed fadli ka dheer ma jiro, saa ugu fadli badan. Wa maca daalika haddana Ilaahay wuxuu amray Nebi Maxamed inuu la saaxiibo saxaabadiisa. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tudic man akfalnaa qalbahu can dikrina wattabaca hawaa wa kaana amruhu furda. Nabi Maxamed waxaa leeyahy sala Allahu calayhi wasalam, naftaada waxaa ku xabistaa dadka wanwanaagsan micigooda, waa saxaabadiisa, asagaa ka khayr badan. Haddana waxaa la leeyahay la saaxiib oo la jir, naftaadana ku xabis micigooda la leeyahay. Maxaa yeelay dadka wanwanaagsan wuxuu Nabiga sheegay sala Allahu calayhi wasalam, qofka wanaagsan markaad la saaxiibto iyo markaad mid xun la saaxiibto, labadaas saaxiib meesha ku kala geynayaan maxay la mid yihiin? Sifada ay kala leeyihiin fiiri. Qofkan wanaagsan markaad la saaxiibto, wuxuu Nabiga ku tilmaamay nin casar gadaayo, baraafuun gadaayo. Haddaad la saaxiibto ka war, laba maado maad kamid ka faa'iidaysaa: inuu baraafuunkaas uu ku siiyo, uu yidhaha iska qaado, iyo inuu ma ahee kuu mariyo catarkii, iyo inuuba maaha intaad la joogto aad caraf aad ku jirto. Waa midka wanaagsan. Midka xunna markaad la saaxiibto, saaxiibtinimadiisa wuxuu Nabiga ku tilmaamay ninka buufinka afuufo, ninka biraha tuma, ma aragtay, markuu buufinka afuufay dambaaburaa ka soo boodaya, dhuxulo aa ka soo boodaya, waxba ka soo boodi. Kaa marka isaga laftiisa inuu dharka kaa gubo iyo inaad ur ugu dhimato, labadaa un way. Kan saaxiibta xun marka iimaanku kaa gubay, midka saaxiibta xun iimaanku kaa gubaya. Kan hadda waa xisii dharkuu kaa gubay, kan xun laakiin iimaankaadu gubaya. Haddaba markaad arday tahay xitaa ilmuhu isku mid maaha, midna fahmo fiican buu leeyahay, midna fahmadiisa way xun tahay. Inaad raadsato midka fahmada badan, waxaa la dhihi jiray cadwu lbaliidi ila aljaliidi sareeca. Midka oo fahmada culus damiinnimadiisa way u gudubtaa midka kale, kan kale say u gudbayso aad bay u degdegaysaa. Marka insha Allahu tacaala Nabiga way weydiiyeen saxaabada, waxay yidhaahdeen: "Rasuulka Ilaahayo, dadka aan la saaxiibayna yaa ugu khayr badan?" Muxuu yidhi Nebiga? Waxaa ugu khayr badan qofkii markaad aragtaan aad Ilaahay xasuusanaysaan. Qof mar adiga horta isku day markii lagu arko in Ilaahay lasoo xasuusto. Ya nin baa hadda ka hor waxaa xasuustaa jaad gacanta ku wato oo inuu cuno rabo, yaa wuxuu ka hor imaaday sheekh culamo isa socon. Sheekh markuu arkay uu jaadka tuuray, kaasuu diira ku dhaco. Muxuu u tuuraya? Ol buu cuni rabay. Ninkan buu ka cararaya. Dee ninkan markii la arkay Ilaahay baa lasoo xasuusanaa subxaana wa tacaala. Waxa keenayana waa cilmigaas iyo Alla ka cabsigaas. Insha Allahu tacaala aan ku dadaalno inaan naftanada aan dadka wan wanaagsan aan ku xirno diintana. Ilaahay subxaana wa tacaalana annaga inaloo soo dejiyey, annaga muslimiinta iyo diinta Ilaahay noo soo dejiyey inaan qaadano, ummaddana aan barno. Maanta dadka dhallinyarada ohoo joogo, berri dadkan maanta odayaasha oo joogaan oo maanta mas-uulka way tegayaan. Markay tagaan booska adaa buuxin. Kuntum siqaara qowm, maanta dad baad ugu yeryartihin, wasatakuunuuna kibaara qowmin, berrina kibaara qowmin aakhiriin, berrina waxaad noqon doontaan dadka kuwa ugu waaweyn. Maanta haddaadan marka diintii baranin, berri marka maxaad sheegi doontaa? Ilaa markay dadkan kaa hor leexdaan adaa la rabaa booska inaad buuxiso. Baaraka Allahu fiikum.